Shibiqdii halaaya iyo maygaagta shuban iyo masalaha shafkiisiyo, Sheekh Madar dushiisiyo, sheedii yanaasiyo, Sheekh Nur baalahiisiyo. Shibiqdii halaaya iyo maygaagta shuban iyo mashallaha shafkiisiyo.
Ku soo dhoweynaynaa Cabdisamed Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil Rooble oo aanu ku soo dhoweynaynaa madaarkii Hargeysa, isagoo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha degaanka ee soo socda, ahna ragga lagu wado inuu noqdo maayarka caasimadda ee soo socda. Sida ka muuqata, iyadoon ololihii la gaadhin ama wakhtigii kambeynka aan la gaadhin, baad arkaysaan dadka iyo shicibka iyo taageerayaashiisa. Nus maahee in yaroo ka mida oo aad arkaysaan haddana cududiisa ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka weyn ee Hargeysa. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil Rooble madaarka Hargeysa iyo waddankiisii iyo ciiddiisii, iyo isagoo aynu wakhtiyada soo aadan aynu filayno doorashooyinka golaha degaanka inuu ku soo baxo, noqdona maayarka caasimadda ee soo socda. Ku soo dhowow.
Raxmaan raxiim, Allaahu akbar. Waxaan maanta inii sheegaynaa, waxaan soo dhoweynaynaa nin reer Hargeysa, dhallinyaradii reer Hargeysa ugu firfircoonayd ah, waa Siciid Cabdisamed. Waa ninkii dhallinyarada Somaliland markay dibadaha ugu tagaan ku soo dhoweyn jireen halku joogo. Maantana haddii aan maayir Hargeysa uga dhigno, de waa garanaysaan wuxuu qabanayo. Isagoo dalka dibaddiisa jooga ayuu ciddii Somaliland uu arko ku soo dhoweyn jiray gurigiisa, hantidiisa ku bixin jiray. Ururka Barkhadle maanta wuxuu inii wadaa kii ugu wanaagsanaa. Haddii hore aad nugu dhaliili jirteen madaxweynihii wax, maantaba Siciid Xudhan la doorta, waa kan maayirkii mustaqbalkuye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan maanta aynu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan ama musharax Siciid Cabdisamed oo loo saadaalinayo, islamarkaana u taagan maayarka caasimadda. Waxaan leeyahay, ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Maanta halkan dadka ku soo dhoweeyey xisbi keliya maaha, saddexdii xisbiba waan arkayaa wejiyadoodii. Waxaan arkayaa xidigihii geeskaan arkayaa oo iyaguna halkan ku soo dhoweeyey. Waxaan arkayaa dad kala wejiyo duwan. Bulshada reer Hargeysa oo dhan baa halkan ku soo dhoweeyey, xitaa maaha degmada Maxamuud Haybe keliya. Waxaan arkayaa degmada 26-ka Juun, Koodbuur baan arkayaa, Gacanlibaax baan arkayaa, waxaan arkayaa Axmed Dhagax.
Taasi waxay tilmaamaysaa inuu nin reer Hargeysaa yahay, waxaanay u fududaynaysaa inuu noqdo maayarka caasimadda mar hadduu shantii degmaba ka soo jeedo. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo, dadkaaga ku soo dhowow. Muddo imika 2 bil iyo badh, 2 bilood meelahaasaad ka maqnayd. Waxaan leeyahay tani waxay tilmaamaysaa baahida bulshadu u qabto in caasimaddu hesho nin aqoon-yahana oo jagadaa ka soo bixi kara. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa, insha Allah waad soo bixi doontaaye.
Soo dhaweyno aqoon-yahanka u sharxan golaha deegaanka Hargeysa, gaar ahaan maayarka caasimadda. Saa aragtaan, maanta waxaynu gaadhnay xilligii ay shaqayn lahayd aqoontu, waxaynu gaadhnay xilligii uu shaqayn lahaa waxgaradku, waxaynu gaadhnay xilligii la dooran lahaa qofka u danaynaya ee ka naxaya caasimadda. Waa xilligaynu dooran lahayn. Waxa weeye waa Siciid Cabdisamed, waa nin reer Hargeysa ah, waa nin taageero buuxda ka haysta shanta degmo ee caasimadda ay ka kooban tahay. Waa nin ballaadhan, waa nin taageerayaalba, waa nin bulshadu aad u taageersan tahay. Waxa sida cadceedda waxaa u cad hadduu maayar noqdo in magaalada wax badan ay iska beddeli doonaan. Waa waxa sida cadceedda u cad tahay. Waa inaanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay maayar ku soo dhowow dalkaagii hooyo ood ku soo guri noqotay maanta.
Maanta waxaan isugu nimi soo dhoweynta xildhibaan Siciid Cabdisamed oonu halkan ku muujinaynaa taageero ballaadhan oonu hayno, insha Allahu tacaalana uu soo bixi doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastoo joogto. Waxaan ku sugannahay madaarka Cigaal International. Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaankeyga, insha Allah bismillahi kariim, waa maayarka mustaqbalka. Ka xidig ahaan heestiisiina waa naga diyaar, insha Allah bismillahi kariim. Aad baan idin salaamaynaa. Waan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Xidigaha Geeska, Maxamed Xabakaal Ciro.
Waxaan maanta madashan ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Siciid Cudey baan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waddankaa ku soo dhowow, aad baanu kuu taageeraynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaad noqon doontaa maayarka mustaqbalka, waxba ka bedeli doona dalka.
Taageerto Siciid. Siciid waa nin muwaadin. Aniga magaca waxa Galaal Nuur Maxamuud. Siciid wuu qalmaa, waddankanna wuu ku dhashay, waanu u qalmaa, nin aqoonteedana leh. Waynu u codaynaynaa walaalkay Siciid. Dadka aad u soo dhoweyna waan sharfayaa.
Raxmaan raxiim. Dhammaan dadka sharafta leh ee isugu jira cuqaasha, aqoon-yahanka, dumarka, dhallinyarada, dhammaantiin fanaaniinta Xidigaha Geeska, dhammaantiin ururka Barkhadle, dhammaantiin waxaan idiin mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan ee ay soo dhoweyseen. Dhammaantiin taageerayaasha halkan soo qayb galay waan idin mahadnaqayaa, waanaynu heli doonaa isbeddelka. Asalaamu calaykum.